بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii sideedaad ee kitaabkii siirada ahaa, Almukhtasaru Almufiid lisiirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa shamaa'ilih, lishaykh Haytham ibnu Muxamed Sarxaan, xafidahu allahu tacaala. Kitaabku laba qaybood buu ka koobnaa. Qeybtii koowaad ayaynu soo dhammaynay oo ahayd shamaa'iluhu sala allahu calayhi wasalam wa hadyuhu. Qeybtii labaad ayaynu halkan ka gelaynaa oo ah siiratuhu sala allahu calayhi wasalam. Qeybtan siirada ahi waxay ka kooban tahay afar baab. Afartaa baab, insha allahu tacaala, labada hore ayaynu maanta qaadanaynaa. Baabka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa qabla albictha, intii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saarin. Baabka labaadna wuxuu ka hadlayaa bilowgii waxyiga. Baabka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa alcahdu almaki, wakhtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay. Baabka afraad ee u dambeeyaana alcahdu almadani, wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina uu joogay. Wuxuu sheekhu yidhi xafidahu llahu tacaala: alqismu athaani siiratuhu sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga siiradiisii. Asiira waxaa la yidhaahdaa macrifatu axwaali الnabiyi sala allahu calayhi wasalam mundu wilaadatihi ilaa wafaatihi wamaa yatasilu bidalik, in la barto dhammaan xaaladihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wararkiisii, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa intii uu ka dhimanayey iyo intaa wixii xidhiidh la leh. Siiro sidaasaa lagu tacriifiyaa. Wuxuu yidhi: albaab alawal qabla albictha. Baabkan koowaad wuxuu ka hadlayaa intii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin. Weliba wuxuu kaga hadlayaa baabkan ilaa shan qodob buu kaga hadlayaa. Baabka ku xigee bidaayatulwaxyina wuxuu kaga hadlayaa ilaa toddoba qodob. Baabkan hore shan qodob buu kaga hadlayaa. Qodobka koowaad waa xawaadinuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga haweenkii xanaaneeyey ee soo koriyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii dee isaga oo yar bay dhimatay. Haweenaydii xanaanaysay ee soo korisay ayuu halkan inoogu sheegayaa. Ummu Ayman ayaa la odhan jiray. Ummu Ayman waa kunyadeeda. Barakatulxabashiya ayaa magaceeda la odhan jiray, Barako, radia allaahu canha. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa warihahaa, mid ka dhaxlay addoontaa, min abiihi, aabbihii. Wa kaanat, waxaanay ahayd, daayatahu, ay qaabilatahu, umulisadiisii, oo hooyadii iyadaa ka umulisay. Addaaya, alqaabila ama almuwallida ayay isku mid yihiin, waa umulisada. Zawajaha sala allahu calayhi wasalam min xibbihi Zayd bni Xaarithata radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu u guuriyey addoontiisa aabbihii uu ka dhaxlay, saxaabigii uu jeclaa ee Zayd ibnu Xaaritha. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Zayd Usaamata bna Zaydin radia allaahu canhu. Saxaabigaasay u dhashay Usaama ibnu Zayd. Walidaalika saxaabigaa Usaama ibnu Zayd rasuulku aad buu jeclaa, aabbihiina aad buu jeclaa oo Zayd ibnu Xaaritha ah. Hiya alatii dakhala calayha Abu Bakrin wa Cumaru radia allaahu canhuma bacda mowti nabiyi sala allahu calayhi wasalam wahiya tabkii. Haweeneyda Baraka ama Ummu Ayman.
Waa haweeneydii Abubakar iyo Cumar ay u soo galeen markii nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday kadib, iyada oo ooyeysa. Faqaalaa lahaa, waxay ku yidhaahdeen: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya, maxaad la ooyeysaa? Inna maa cinda Allaahi khayrun lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay agtiisa waxa ah ayaa u khayr badan oo u wacan rasuulkiisa, maxaad la ooyeysaa? Faqaalat, waxay tidhi: innii la aclamu, anigu waan ogahay, anna maa cinda Allaahi khayrun lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, in Ilaahay agtiisa waxa ku sugani uu rasuulkiisa u khayr badan yahay, wa anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo in rasuulka Ilaahay qad saara uu ahaaday ilaa khayrin, mid u tegey khayr iyo wanaag wax ka khayr badan macnihii, mimaa kaana fiihi, wixii uu ku sugnaa, xaaladdii uu ku sugnaa mid ka wacan inuu ku sugan yahay waan ogahay. Walaakin abkii, hase yeeshee waxaan la ooyayaa anna alwaxya, in waxyigii qad inqataca cannaa min asamaa, waxyigii samada inooga iman jiray inuu inaga go'ay. Fahayajathumaa, waxay ku kicisay labadii saxaabi Abubakar iyo Cumar cala albukaa'i, oohin. Fajacalaa, waxay gudagaleen, yabkiyaani macahaa radia allaahu canhum, inay la ooyaan iyana oo ay ku daraan. Qodobka labaad ee uu inoo sheegayaa waxa weeyaan camaluhu sala allahu calayhi wasalam, shaqadii uu rasuulku qabtay. Rasuulku kolkii hore uu yaraana adhi buu raacay oo uu ka shaqayn jiray, markii dambena baayac mushtar buu noqday. Racaa sala allahu calayhi wasalam alghanama, rasuulku wuxuu raacay adhiga. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaa sababan fii sabrihi wa raxmatihi biducafaa'i wa ricaayatihi lahum. Wuxuu arrinkaasina sabab u noqday inuu nebigu sabro oo uu ku sifoobo sabirka, naxariista dadka ducafada uu naxariisanayo, wa ricaayatihi lahum, iyo daryeelka ducafada uu daryeelayo. Waayo adhigu dee waa daciif, wuu kala cararayaa, midba meel buu marayaa, bahalkiibuu u nugul yahay. Marka xanaaneyn badan buu u baahan yahay, daryeel badan, ilaalin badan, u sabir. Midba meel buu u baydhayaa, midba meel buu iska gelayaa. Halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeecado badan buu ka bartay oo sabirka iyo naxariista iyo ay ka mid tahay. Oo qofka kolba shaqada uu ka shaqaynayaa saamayn bay ku yeelataa, way raadaysaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu nebiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay muu soo dirin nebi ilaa hadduu soo dirayna adhi uu raacay. Faqaala asxaabuhu, nebiga asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: wa anta, adiguna miyaad adhi raacday rasuulkii Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, kuntu arcaaha, waan raaci jiray adhiga, calaa qaraariita liahli Maka, shilimo ayaan reer Maka ugu raaci jiray adhiga. Alqaraariid waa jamcu qiraad, waalqiraadu juz-un min addiinaar, adugu waa qeyb diinaarka ka mid a. Shilimo yar ayaan reer Maka adhiga ugu raaci jiray. Sidaa awgeed qofka dee geel iyo raacaya saamayn bay ku yeelanaysaa shaqadaasi, oo qof adadag qalqallafsan ayuu noqonayaa. Marka nebi kasta adhiga ayuu raacay, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ku tababaraya sabirka iyo naxariista ducafada ay u naxariisanayaan. Qodobka saddexaad, tijaaratuhu wa zawaajuhu, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam baayac mushtarkiisii iyo guurkiisii. Lamaa balaqa, kolkii uu gaadhay 25 sana, 25 sannadood, 25 jir kolkuu ahaa, kharaja ila Shaam, wuxuu u baxay xaggaa iyo Shaam, fii tijaara, ganacsi ayuu ugu baxay. Fa wasala, wuxuu gaadhay ilaa Busra, meesha Busra la yidhaahdo, waa meel Shaam ku taallay. Uma rajaca, dabadeedna uu ka soo noqday. Fatasawaja, wuxuu guursaday caqiba rujuucihi, markuu ka soo noqday kadib, Khadiijata binta Khuwaylidin radia allaahu canha, oo awala zawjaatihi, xaasaskiisa haweenaydii ugu horreysay ahayd. Qodobka afraad ee uu inoo sheegayaa waa binaa'u lkacba, dhismihii Kacbada.
Lamaa balaga sala allahu calayhi wasalam 35, markii uu nebigu gaadhay 35 jir, tadacdacat ilkacbatu, kacbadii baa duntay oo daadad iyo waxbaa ku soo rogmaday, dabadeedna dildilaac iyaba yeelatay, meelaha qaar bay ka duntay. Faqaamat Qurayshun, Qurayshi waxay u kacday fii icaadati binaa'iha, inay dhismaheedii soo celiyaan. Fataqaasamat butuunu Qurayshin, waxay qaybsadeen jilibadii Quraysheed alkacbata, kabcadii. Wa akhada kullun minhum naaxiya, qolo waliba dhinac bay qaateen, ay leeyihiin annaguna haddaanu reer hebelnay halkaasaanu dhisaynaa, idinkuna halkaa dhisa, idinkuna dhinacaa dhisa. Falamaa balaga albunyaanu, dhismihii kolkuu gaadhay naaxiyata alxajari alaswad, halkii la saarayay xajarul aswadka, ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen Qurayshtii fii man yarfacuhu ilaa mowdicihi, cidda xajarul aswadka kor u qaadaysee meeshiisa dhigaysa. Wa labithuu calaa daalika, arrinkaasay ku sugnaayeen ismarin waagaa, 4 layaalin aw khamsan, 4 habeen ilaa 5 habeen ayuu dhismihii taagnaa, la ismari waayey. Mararka qaarkood dagaal ay ku dhowaatay, hubka la isu gurto. Uma itafaquu, dabadeedna waxay isku waafaqeen calaa an yaxkuma baynahum, inuu kala xukumo awalu man yadkhulu min baabi almasjid, ruuxa u horeeya ee uga soo gala albaabka masaajidka. Fa kaana sala allahu calayhi wasalam awala man dakhal, rasuulku wuxuu ahaaday qofkii u horreeyey u soo gala. Faxakamuuhu baynahum, dhexdooda xaakim bay ka dhigteen, waxay yidhaahdeen waa asaadiqu lamiin, adiguna kala xukun. Fa amara, nebigu wuxuu amray bithawbin, maro in la keeno, wa jacala fiihi alxajar, maradii buu dabadeedna dhexda dhagaxii uu ka saaray. Uma xamalat kullu qabiilatin, dabadeedna waxay qaaday qabiilo kasta binaaxiyatin minhu, dhinac ka mida ama daraf ka mida maradii, xataa balaquu, ilaa ay gaadheen mowdicahu, meeshii la dhigayay xajarul aswadka. Fawadacahu huwa sala allahu caleyh wasalam biyadihi, isagaa gacantiisa ku dhigay. Markii uu yidhi go' keena ee uu xajarul aswadkii dhexda saaray si ay qolo waliba isaga dhex aragto, ayuu yidhi qolo waliba dhinac ha qabato, sidaa ha lagu qaado. Markii meeshii la geeyeyna isagaa gacantiisa kaga rogay. Qodobka shanaad ee u dambeeya baabkaa waxa weeyaan khalwatuhu sala allahu calayhi wasalam, gooni noqoshadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii uu qaaru Xira ugu khalaaweyn jiray, uu gooni ugu noqon jiray halkaa. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, waxay Caaisha tiri: xubiba ilayhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, gooni noqoshada. Fa kaana yakhluu, wuxuu gooni ku noqon jiray biqaari Xira, godkii la odhan jiray, yataxanathu yatacabadu, isagoo ku cibaadaysanaya fiihi dhexdiisa, allayaaliya ulaati alcadad, habeenno tirow saaxiiba. Marka yataxanathu macnaheedu waa yatacabadu, waa kaa ficilkaa ku daba qoray. Wa bugidat ilayhi alawthaanu, waxaa la necbaysiiyey nebiga oo la nacsiiyey asnaamta, wa diinu qowmihi, iyo diintii qowmkiisoo shirkiga ahna waa la nacsiiyey oo uu nacay shirkigii, asnaamtii, qurunkii ay walaaqanayeen qowmkiisu. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Falam yakun shayun abqada ilayhi min dalik, muu ahayn shay ama wuxuu ka necabiyey muu jirin asnaamtaa iyo shirkiga qowmkiisu ay samaynayaan. Halkaa waxaynu ku dhammaynay baabkii koowaad oo ka hadlayey qabla albictha. Albaabu athaani bidaayat lwaxyi, baabka labaad wuxuu ka hadlayaa bilowgii waxyiga, siduu waxyigu ku bilaabmay. 7 qodob buu baabkana kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: lamaa kamula lahu 40 sana, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano ay u dhammaystirmeen, 40 jiruu noqday, ashraqa calayhi nuuru nubuwa, waxaa nebiga u soo iftiimay oo u soo bidhaamay nuurkii nebinimada. Wa akramahu allahu tacaala birisaalatihi fii yowmi alithnain, waxaa Ilaahay nebigiisa ku maamuusay inuu rasuul ka dhigo oo uu fariintiisa u dhiibo maalin Isniina. Qodobka u horeeya baabkan uu kaga hadlayaa waa nubuwatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebinimadiisii.
Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi: awalu maa shaygii ugu horreeyey ee budi'a bihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay lagu bilaabay, min alwaxyi, xagga waxyiga, waxay ahayd alru'ya asaalixa, riyo wanaagsan oo fi nawmi, hurdada uu ku arko. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa ru'ya, midaan arag riyo, ilaa hadduu arko jaa'at mithla falaqi subxi, waxay u imanaysay riyadaasi sida waaga dhambalankiisa oo kale, si cad oo kaleera ayuu arki jiray wixii uu ku riyoodo. Uma xubiba ilayhi, kadib waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, gooni noqoshada. Wa kaana yakhluu, wuxuu ku gooni noqon jiray bigaari Xiraa, fayataxanathu fiihi, waa intaynu soo marray, wa huwa tacabud, taxanuthkuna waa cibaadaysigee. Wuxuu ku cibaadaysan jiray gaaru Xira allayaaliya, habeenno, dawaati alcadadi, tira u saaxiiba, qabla an yanzica, intaanu ku soo laabanin, ilaa ahlihi, reerkiisa. Wayatasawadu lidaalika, arrinkaana weliba uu u sahay qaadan jiray. Markuu godkaa tegayo sahaydiisana wuu sii qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiija, haddana Khadiija ayuu ku soo noqon jiray, fayatasawadu limiliha, haddana sidii oo kale ayuu ugu sahay qaadan jiray, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqii wuu yimi, malakuljibriil wuu yimi, wa huwa fii gaari Xira, isagoo godkaa ku sugan. Fajaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi malagii: iqra', akhri. Qaala wuxuu yidhi nebigu: maa ana biqaari, anigu ma ihi mid wax akhriya, waxba ma akhriyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, wuu i ciijiyey, xataa balaga mini aljahda, ilaa uu isoo gaadhsiiyey dhibaato. Uma arsalanii, dabadeedna wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra', akhri mar labaad. Qultu waxaan idhi: maa ana biqaari. Fa akhadanii, haddana uu i qabtay, faqatanii thaaniya, wuu i ciijiyey mar labaad, xataa balaga mini aljahda. Uma arsalanii faqaala: iqra'. Faqultu: maa ana biqaari. Faakhadanii, haddana uu i qabtay, faqatanii athaalitha, wuu i ciijiyey mar saddexaad. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala dabadeedna wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri, waxaan lagu waxyoonaya akhri, bismi rabbika, adigoo ku furfuranaya oo ku bilaabanaya magaca Rabbiga, alladii khalaqa, allihii abuuray insaanka, khalqiga abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaq, xinjir. Iqra', akhri waxa lagu waxyoonayo, warabuka alakram, Rabbiga waa ka sharafta badane. Aayadahaasuu igu akhriyey. Farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, aayadahaasaa rasuulku la soo noqday, yarjufu, isagoo uu gariirayo, fu'aaduhu, qalbigiisu, macnihii aad cabsi u dareemaya. Fadakhala wuxuu u soo galay calaa Khadiijata binti Khuwaylidin radia allahu canha, faqaala wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada. Fazammaluuhu, way dadeen, xataa dahaba canhu arawcu, ilaa argagixii uu ka tegey. Faqaala likhadiijata, Khadiija ayuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, warkiina uu uga warramay, wuxuu ku yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, dhab ahaan naftaydii baan u baqay. Faqaalat Khadiija waxay tidhi: kallaa, maye dhibaata ku haleeli maysa bay tidhi, baqasha kaa dheer. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa yukhziika allaahu abada, Ilaahay ku hoojin maayo weligaa, waayo sifaad wanaagsan baad ku sifaysan tahay. Innaka latasilu raxima, waxaad adigu xidhiidhisaa qaraabada, wa taxmilu lkalla, waxaad qaataa oo aad kafaalo qaadataa qofkaa barlaawaha ah ee aan cid haysanin, wa taksibu lmacduum, waxaad kasbataa oo aad keentaa wax lala yahay oo aan la haynin, wa taqri dayf, waxaad sooriyeysaa martida, wa tuciinu, waxaad dadka uga kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, waxyaabaha masaa'ibta ah ee xaqa ah ee dadka ku soo darriyana waad uga kaalmaysaa dadka, waad isbarbar taagtaa. Faindalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija ayaa la tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kaxaysay, xataa atat bihi, ilaa ay ula tagtay Waraqata bna Nawfal bni Asad bni Cabdilcuza, nin la odhan jiray oo ahaa ibna cammi Khadiija, Khadiijo in adeerkeed. Wa kaana imra'an, wuxuu ahaa ninkaasi ruux qad tanasara, kiristaamoobay, fi ljaahiliya. Wa kaana yaktubu alkitaaba alcibraaniya, wuxuu qori jiray qoraalka Cibraaniga.
Fayaktubu min alinjiil, injiil buu ka soo qori jiray, bilcibraaniya ayuu ku qori jiray. Cibraani waa afkii dee Towraadi ay ku qornayd Yuhuudda. Cibraani buu ku qori jiray. Maa shaa Allahu an yaktuba, wixii Ilaahay doono inuu qoro. Adugu wuxuu isku bedeli jiray Towraad iyo Injiil. Wa kaana shaykhan kabiiran, wuxuu ahaa oday weyn oo qad camiya, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija ku tidhi: yabna cammi, inadeer, ismac min ibni akhiika, bal wax ka maqal warkanuu sheegayo, bal dhegayso, maqal inankan adeerka aad u tahay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa ku yidhi nebiga: yabna akhi, inankii walaalkay dhalay, macnii adeerun weeyaan, maadaa tara, maxaad aragtaa? Fa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama khabara maa ra'aa, rasuulku wuxuu uga warramay warka wixii uu arkay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa ku yidhi: haada annaamuus, kaasi waa sirsidihii, aladii nazala allahu calaa Muusa, Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Muuse. Yaa laytanii fiiha jadacan, alla maan wakhtigaa rasuulka lagaa dhigayo aan ahaado jadacan, nin dhallinyaro ah oo xooga, shaaban qawiyan bay ka dhigantay. Laytanii akuunu xayan, alla maan ahaado mid nool, id yukhrijuka qowmuka, markay ku saarayaan qowmkaagu ee ay ku qixinayaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi intuu yaabay: awa mukhrijiyahum, oo miyay saarayaan? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: nacamhaa, lam ya'ti rajulun qatu, nin lama iman weligii, bimidli maa ji'ta bihi, waxaad la timi oo kale, ilaa hadduu la yimaado cuudiya, waa la colaadiyaa. Wain yudriknii yowmuka, haddii maalinkaagaasi uu isoo gaadho oo aan noolaado intaa, ansurka nasran mu'asara, waan kuu hiilinayaa nasri iyo hiilimaad xoog leh. Uma dabadeedna lam yanshab Waraqatu, muu sii joogin Waraqa, an tuwufiya, ilaa laga oofsaday. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina uu kala go'ay, waxyigii nebiga ku bilaabmayna uu ka kala go'ay. Qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: bayna ana amshi, aniga oo soconaya, wakhti aan soconayo Maka dhexdeeda, id samictu, waxaan maqlay wakhtigaa, sawtan, cod ayaan ka maqlay, min asamaa'i, xagga cirka. Farafactu basarii, araggaygii baan kor u qaaday, xagga saraan eegay. Faida almalaku alladii jaa'anii bixiraa, waaba malagii iigu yimi godkii Xiraa oo jaalisun ku fadhiya calaa kursiyin bayna asamaa'i waalardi, kursi ku fadhiya cirka iyo dhulka dhexdooda. Farucibtu minhu, waa layga argagixiyo, waan ka argagaxay haddana. Farajactu, waan soo noqday. Faqultu, waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir, kaagan isdadayow, qum, kac oo faandir, u dig dadka, ilaa qowlihi laga gaadho: warujza, asnaamtana, fahjur, ka haajiro, ka tag. Faxamya alwaxyu, waxyigii baa dabadeedna diiray, watataabaca, waanu isi soo raacraacay. Marka waxyigu qaabkaas ayuu ku bilaabmay. Qodobka labaadee uu inoogu sheegayo baabkani waxa weeyaan maraatibulwaxyi, martabadihii waxyiga, qaybaha uu waxyigu u qaybsamo iyo derajooyinka uu leeyahay. Wuxuu yidhi martabadda u horeysa alru'ya saadiqa, waa riyo dhaba oo uu nebigu arki jiray bilowgii waxyigiisa. Wa kaanat, waxay ahayd riyadaa wanaagsani, mabda'a waxyihi sala allahu calayh wasalam, bilowgii waxyigiisa. Qaalat Caaishatu radia allaahu canha, waxay tidhi Caaisha: fa kaana, wuxuu ahaa rasuulku, laa yaraa ru'ya, midaan arag riyo, ilaa hadduu arko, jaa'at mithla falaqi subxi, dhambalanka waaga oo kale ayay ugu imanaysay, macnihii si caddaana ayuu u arki jiray riyada. Martabadda labaad ee waxyigu waa alilqaa'u fii rawcihi, in lagu soo tuuro qalbigiisa. Fii rawcihi waa fii qalbigii. Yulqiihi lmalaku, malagu wuxuu ku soo tuurayey waxyiga fii rawcihi sala allahu calayhi wasalam wa qalbihi, nebiga qalbigiisa. Alrawcu waa alqalbu. Min gayri an yaraahu, isagoaanu nebigu arag ayuunbaa malagu waxyigaa uu qalbigiisa ku tuura uu geliyaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina aruuxa alamiin, waa malakuljibriil, ruuxdaa aaminkaahi waa malakuljibriile, Nafatha fii ruuci, wuxuu ku soo tuuray oo uu ku afuufay qalbigayga. Wa akhbaranii, oo uu iga warramay, annahu uu sii socday kolkaa xadiidku. Martabadda saddexaad ee waxyigu waa tamathululmalag, malagga oo iska soo dhiga cid kale, nin ama bashar caadi ah ayuu malagu iska soo dhigayey. Qaala sala allahu calayh wasalam: wayatamahalu liya almalaku axyaanan rajulan, wuxuu isaga kay soo dhigayey malagu kololka qaarkood nin, fayukallimunii, wuu ila hadlayey, faaci, waan weelaynayey, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Wa fii hadihi almartaba, martabadaana, kaana yaraahu asaxaabatu radia allahu canhum axyaanan, saxaabadu way arkayeen ninkaa uu iska soo dhigay malagu mararka qaarkood. Weliba saxaabi aada u qurux badnaa oo Dixya Talkalbi la odhan jiray buu inta badan iska soo dhigi jiray. Martabadda afraad ee waxyigu ku imanayay salsalatuljaras, waa sida dhawaqa jeliska oo kale. Qaala sala allahu calayh wasalam: axyaanan ya'tiinii, kololka qaarkood waxyigu wuxuu igu imanayey mithla salsalati aljaras, sida dhawaaqa jeliska, wa huwa ashadduhu calaya, waana ka iigu daran. Fa yufsamu cannii, waa layga goyn jiray. Waqad wacaytu canhu, anoo ka weeleeyey xaggiisa, maa qaala, wixii uu yidhi malagaasi, wixii uu ii waxyoonayey ee mithla salsalati aljaras iigu imanayey anoo weeleeyey baa layga gooyaa. Wa qaalat Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi: ra'aytuhu, waxaan arkay nebiga oo yanzilu calayhi alwaxyu, waxyigu ku soo degayo, fi lyowmi shadiidi albardi, maalin qabowgiisu uu daran yahay. Fayafsimu canhu, wuu ka go'ayey. Wa ina jabiinahu, isagoo dhafooradiisu layatafasadu caraqan, ay da'ayaan dhidid. Maalin aada u qabowna way ahayd, haddana waxyigaa daran ee ku soo degaya awgii ayaa isagoo wada dhidid oo dhidid hooraya ayaan arkayay, bay tidhi. Bal ina raaxilatahu, hashiisu, la tabruku bihi, way la fadhiisanaysay, ila alardi, dhulka ayay la fadhiisanaysoo harbash ay ku odhanaysay, idaa kaana raakibaha, kolkuu fuushan yahay culayska ee daran ee soo maraya kolkaa loo waxyoonayo. Martabadda shanaad, almalaku fii suuratihi, waa malaga oo qaabkiisii sidii uu ahaa Ilaahay ku abuuray ugu imanaya. Yaraahu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu arkayey, fii suuratihi alatii khuliqa calayha, qaabkiisii lagu abuuray. Fa yuuxii ilayhi maa shaa Allah, wuxuu u waxyoonayey wixii Ilaahay doonay an yuuxiyahu, inuu u waxyoodo. Wa hada waqac lahu maratayn, arrinkaasina laba jeer buu dhacay, kamaa dakara allahu fii suurati najmi, sida Ilaahay suuratu najmi uu ku sheegay. Laba jeer baa malakuljibriil isagoo sidii Ilaahay ku abuuray ah oo jihada oo dhan qariyey oo 600 oo garab leh ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Martabadda lixaad, waxyun min Allah, waa waxyi xagga Ilaahay uga imanayay. Wa huwa maa awxaahu allahu ilayhi mubaasharatan, waa wixii Ilaahay nebiga u waxyoonayay si toosa. Wa huwa fowqa samaawaati sabci, isaga oo samaawaadka toddobada ah korkooda ku sugan nebigu leylata almicraaj, habeenkii la dheelmiyey, min fardi salaati, waxa uu waxyooday oo ah salaadii in lagu soo faral yeelay, wagayri dalika. Martabadda waxyiga, maraatibta waxyiga, martabadda toddobaad ee u dambaysaa, kalaamullaahi lahu, waa hadalka Ilaahay uu nebiga la hadlayo, xaysu kallamahu allahu caza wajalla minhu ilayhi bilaa waasidati malag, isagoo Ilaahay uu nebiga la hadlay bilaa waasidati malag, isagoo malag aan u dhaxayn ayuu si toosa ula hadlay, kamaa kallama allahu subxaanahu wa tacaala Muusa calayhi salaam, sidii uu Nebi Muuse ula hadlay. Awalu maa nazala calayhi sala allahu calayhi wasalam, wixii u horreeyey nebiga ku soo degay, qur-aankii u horreeyey ku soo degay muxuu ahaa? Xadiidka aynu soo marray ee Caaisha ay warinaysay baynu ku soo aragnay. Nazala calayhi alkhamsu aayaatin aluulaa min suurati alcalaq, waxaa nebiga ku soo degay markii u horreysay shanta aayadood ee u horreeya suuratu alcalaq: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qodobka xigee uu halkan inoogu sheegayaa waa maraatibu dacwatihi, martabadihii dacwaddiisa.
Annubuwa martabadda u horeysa waa shan martabadoode, waa nebinimadii kolkii nebi laga dhigay u horreysay. Martabadda labaad, indaaru cashiiratihi alaqrabiin, u digistii qaraabadiisa dhow uu u digayee la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin. Martabadda saddexaad, indaaru qowmihi, u digistii qowmkiisa guud ahaan uu u digayey. Martabadii afraad, indaaru qowmin, u digista uu u digay duul maa ataahum min nadiirin min qablihi, aanu u imanin mid u digaa nebiga hortii, wahum ulcarabu qaatibatan, kuwaasina waa Carabta guud ahaan. Martabadda shanaad waa indaaru jamiici man balagathu dacwatuhu, u digista nebigu u digayey dhammaan ciddii ay dacwaddiisu gaadhay min aljinni waalinsi, jin iyo insibale, ilaa aakhiri dahri, ilaa wakhtiga ama zamanka aakhirkiisa oo ilaa qiyaamadu ay dhacayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u digayaa cid walba, jin iyo insiba wuu u digayaa, oo risaaladiisu waa caalami, caalamka oo dhan ayay gaadhsiisan tahay. Waxa weeyaan min aljinni walinsi ilaa aakhiri dahri. Qodobka xigee uu halkan inoogu sheegayaa waxa weeyaan maraaxilu dacwatihi sala allahu calayh wasalam, marxaladihii, heerarkii dacwaddiisu ay soo martay. Dee waa laba marxaladood uun: addacwatu siriya, dacwad siriya, xilli si qarsoodiya dacwadda uu waday. Wadaamat, waxay daa'imtay marxaladaasi 3 siniina awala albictha, 3 sannadood oo bicthada horraanteedii ah. Marxaladda labaad, addacwatu aljahriya, waa dacwaddii uu kor u qaadayey si calaniya oo kora dadka ugu sheegayey. Lamaa umira bidaalika, kolkii la amray ee la yidhi fasdac, caddee oo dhayda ka caddee, bimaa tu'maru, waxa lagu amrayo. Qodobka uu inoogu xigsiinayaa waxa weeyaan awalu man aamana bihi sala allahu calayhi wasalam, ciddii ugu horreysay nebiga rumaysay. Min alrijaali, xagga ragga wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey rumeeyey Abubakrin Asidiiq. Min annisaa'i, xagga dumarkana Khadiijatu bintu Khuwaylid. Min asibyaani, xagga caruurtana Caliyu bnu Abi Aalib. Min almawaali, mawaalida xaggoodana waa dadkii addoommada ahaan jiray kolkii hore ee la xoreeyey, Zayd bnu Xaaritha. Min alcabiidi, xagga addoommada caadigaana Bilaal bnu Rabaax Alxabashi. Qodobka ugu dambeeya, bacdu saabiqiin, waa qaar ka mid a saxaabadii islaamka u soo dheereeyey, assaabiquuna alawaluun. Wuxuu yidhi min awaa'ili man aamana bihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a ciddii rumaysay nebiga kuwii u horreeyey bacda man dakarna, intaa aynu sheegnay kadib, waxaa ka mida dadkii ugu soo horreeyey ahlu beytihi sala allahu calayhi wasalam, qoyskiisa. Uma Cuthmaanu bnu Cafaan, kadib Cuthmaan bnu Cafaan, wa Talxatu bnu Cubaydillaah, wazubayr bnu Alcawaam, wa Sacdu bnu Abi Waqaas, wa Cabduraxmaan bnu Cawf, wa Khabaab bnu Larat, wa Suhaybin Aruumiy, wa Camaaru bnu Yaasir, wa ummuhu, iyo hooyadii Sumaya, oo Camaar ibnu Yaasir baa hooyadii Sumaya la odhan jiray, wa Abuu Cubaydata Caamiru bnu Ljaraax, wa Cuthmaanu bnu Madcuun, wa Abuu Salamata bnu Cabdilasad, wa Cutbatu bnu Ghaswaan, radia allaahu ajmaciin. Dhammaantooda Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Waa qaar ka mida dadkii islaamnimada iyo iimaanka u soo dheereeyey, waanay ka fadli badan yihiin saxaabadii kale ee dib ka soo islaamay. Halkaana waxaynu ku dhammaynay baabkii labaad ee bilowgii waxyiga ka hadlayey. Labadii baabee kale ayuunbaa inoo hadhsan, baabkii alcahd ulmaki ka hadlayey iyo baabka u dambeeyo alcahd ulmadani ka hadlaya. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.